Isuduwaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland ee gobolka Sanaag, Siciid Maxamed Maxamuud Hilaac, ayaa saaka baqarada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo waxaa ku sameeyey baadhitaan ku aadan dhammaanba sharaabada, buskudada iyo wixii lamida ee dhacay, kaasi oo loogu talagalay in laga ururiyo bakhaarada magaalada Ceerigaabo alaabta dhacday sanad kasta. Waxaanuu isuduwuhu soo kormeeray bakhaaro iyo dukaamo ku yaala gudaha magaalada Ceerigaabo. Ugu dambeyntiina wuxuu meel fagaaraha kala hadlay warbaahinta, isagoona sheegay inay wadi doonaan baadhista alaabta dhacday ee lagu hayo dukaamada magaalada Ceerigaabo.
Saaka oo ah maalin Axada, waxaanu ku bilownay in aanu baadhno sidii caadadu noo ahayd wholesalerada waaweyn ee magaalada, iyadoo aanu ka eegayno sharaabkii ay hay-adda Quality Control mamnuucday oo ahaa sharaabkii ay soo saari jirtay warshadii Ufresh, taasoo aanu in badan dagaal ugu jirnay, inkastoo aanay gobolka xoog u soo gaadhin ilaa hadeerna aanan ku haynin gobolka wax ka soo gaadhay. Ta labaadna waxaanu baadhaynay sanadka cusub in aanu kasii hordegno wixii sanadkaa dhacay, oo iyadana aanan maaragtay ilaa hadeer waxyaalo badan aanan ku haynin, dadkuna iskood ay isaga safeeyaan, sida Anfac Group oo kale oo aan hadeer hor joogno. Waxay iska sii diyaargareeyeen wixii xilligan ku dhacay oo iyaga ayaa iska safeeya. Shirkadaha kalena waa wada sidaa. Kolley toddobaadkan waxay ahaanaysaa shaqo joogto aanu ku hayno in aan baadhno dukaamada iyo wixii la mida. Anigoo ah isuduwaha Quality Control ee gobolka Sanaag, waxaan dadweynaha iyo shacabka reer Sanaag uga digayaa in ay iska ilaaliyaan wax alaaliyo wixii dhacay. Ciddii aanu ku qabannana waa lagu ganaaxi doonaa, sababtoo ah in badan ayaanu mikrofoonna baabuur saaray, in badan baanu ka hadalnay, in badan baanu la wareegnay, iyadoo aanu iska kaashanayno qaybta fayadhowrka dowladda hoose oo aan aada ugu mahadnaqayo guddoomiyaha degmada oo hawsha qayb ka qaatay, iyo weliba iyadoo uu nagala qayb galay isaguna madaxa hygiene-ka gobolka Sanaag. Markaa waxaan leeyahay dadweynaha, waa inaad ka howlgashaan sidii aad waxa isaga ururin lahaydeen, waayo nafteenna iyo caafimaadkeennaba waxbay yeelayaan. Annaguna shaqadayadaanu qabsanaynaa.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.